Wacanoo wanaagsan dhammaan akhyaartana daawanaysa meel kastood joogtaanba, ku soo dhowaada mar kale iyo barnaamijkeenii falaqaynta. Qodobada ku soo qaadanayno waxaa ka mid ah shirkii Laascaanood oo albaabada la iskugu dhuftay oo maanta gebi ahaanba la furi waayey, iyadoo oo kharashkii cuntadii iyo markaa hurdadii ay iska bixin kari waayeen ergooyinku. Dowladdii fadhiidka ahayd oo ku tiri Dhulbahantow, haddaad maamul goboleed doonaysaan, idinku kharashka isku qaba oo markaa hudheeladiinu, ileen waa hudheeladiinii, cuntada dee bilaash ka dhigta, hurdadana bilaash ka dhigta, ileen dowlad baa doonaysaane baa lagu yidhi. Taasi oo qacdii weynayd ka yeedhsiisay. Waxaana hadda la sheegay in ergooyinkii halkaas ugu yimid ay markaasi budhka isku qaateen iyo kooxihii dowladda fadhiidkaa matalayay ee wasiirada sheeganayay oo hadda markaasi la kala hayo oo feedh iskaga daalay. Waxaana hadda la sheegayaa in dowladda fadhiidka Soomaaliya oo markaa awal kharashka ka soo qaadi jirtay Qaramada Midoobay iyo markaa hay-ada caalamiya iyo dhinaca kuwa ka dowladhiska kala shaqayn jiray ay markaasi gebi ahaanba gacmaha ka laabteen, sheegeenna Xasan Sheekh markaa wuxuu halkaa ka wadaa inay qas iyo qasaalo wasaalan uu ku samaynayo Somaliland iyo Puntland ay tahay. Haddaba waxaa jirta dhinaca kale dowladaha Carabta oo qaar ka mida uu lacag ka sugayey iyo Jabuuti iyo markaa Turkiga oo markaa howlo kale u ballan qaaday in gebi ahaanba iyaguna hadda ay markaa kharashkii gooyeen, oo ay arrinka uga sii dartayba Turkiga oo markaa badda uu lahaa Laasqorayba lagu siinaya marka maamul goboleedka la sameeyo. Heshiiska ay Somaliland Taiwan la gashay ayaa laf dhuun gashay iyadana ku noqotay. Haddaba jahawareerka hadda ka taagan Laascaanood ayaan faahfaahin dheer idinka haya. Ninkii Xasan Sheekh oo markaa Ismaaciil Cumar Geele ku yidhi fara lacaga ma hayo, iyo markaa hadda rajabeel kale oo ku dhacay, waxa uu cararay dhinaca iyo Etoobiya. Ra-iisul Wasaare Abiy ayuu la kulmay maanta. Waxyaabaha ay ka wada hadleenna waxaa ka mid ah, sidaynu ognahay, maalin adu wiiggii hore waxaa dhacday in shirweyne lagu qabtay Xamar, Etoobiya ay markaa soo saaratay waraaqo uu Xasan Sheekh u saxeexay inuu badaha Soomaaliya ciidanka Etoobiya badda ka howlgeli karaan, taasi oo ninka la yidhaahdo Fiqi uu markaa gaashaanka ku dhuftay oo uu sheegay inay been abuur tahay. Haddaba murankii halkaa ka dhashay, hadda Xasan Sheekh wuxuu iska xaadiriyay Addis Ababa isagoo oo arrimahaasi doonaya inuu Etoobiya yidhaahdo warqaddii way shaqaynaysaa, laakiinse buu yidhi waxaa hadda xaalad adag ka taagan tahay dhinaca Jubbaland oo uu isleeyahay markaa Etoobiya kugu soo diraysa, iyo sidoo kale dagaal maanta dhacay oo kooxihii argagixisada ahaa ayaa gobolkii Hiiraan kala wareegay, gaar ahaan Maxaas ayay markaasi hadda dagaalkaasi argagixisadu gebi ahaanba ka saartay dowladdii fadhiidka ahayd. Haddaba Xasan Sheekh oo xaalku ku xun yahay dagaalkii uu kula jiray aqoonsiga Somaliland ee islaha burburi Somaliland ayaa hadda markaasi rajabeel ku soo dhammaaday, waxaana hadda uu yahay mid jaah wareer badani uu marka Xasan Sheekh iyo kooxihii la socday ay hadda iyagii madaxa isla wada galeen. Dhinaca kale madaxweyne Danay oo markaasi isaguna imanaya Badhan iyo Dhahar, iyo dhinaca kale Turkigii iyo Puntland oo hadda iyada ay ka dhex tolatay, waxaana ay Turkigu sida maalin dhawadeedii sheegay ay qabteen wiil uu dhalay markaa agaasimaha dekedaha Puntland, kaasi oo maantana ay soo mastaafuriyeen. Dagaalka u bilaabmay Turkiga iyo markaa dadka reer Puntland oo hadda uu markaa Turkigii qarqabsanayo oo uu ka dhex ugaadhsanayo gudaha waddanka Turkiga cid alaalayo ciddii Puntland u dhalatay. Cadhadu waxaa ka dhalatay ayaa waxa ay tahay markabkii hubka ahaa ee hubka sharci darrada siday, kaasi oo Turkiga iyo dowladda fadhiidka iyo koox ganacsato lagu sheegay ay wada wateen ayaa markaa Puntland ay weli haysataa, weliba qalabkii way ka dejisay, sharciga caalamiga ah ayaanu la tiigsanaynaa bay yidhaahdeen. Taasi baa keentay markaa hadda in ay ka dhex toloto oo Turkiga iyo Puntland ay markaasi fiintu dhex miranayso. Qodobada iyo qodobo kale ayaan kusoo qaadanaynaa barnaamijka, kusoo dhowaada. Waa hagaag, aan ku bilowna barnaamijkee. Kooxihii huwantahaa ee maamul goboleedka u waashay ee markaasi doonayay in ay Somaliland iyo Puntlandba la dagaalamaan oo maamul goboleed lagu burburinayo Jamhuuriyadda Somaliland iyo dhinaca kale Puntlandba, taasi oo aynu ognahay in ay dowladda fadhiidka Soomaaliya ay qorshahaasi wadatay, iyadoo markaa xagga dhaqaalaha ku baxaya shirkaasina ay ka caawinayeen wadamo Carab oo dhowr ah, Turkiga iyo Jabuuti laftarkeeda oo la sheegayay inay ku dhex jirtay.
Iyadoo qolyahaasi mid walba wadana lahaa oo markaa Turkigana badda Laasqoray baa loo ballan qaaday, Jabuutina kaadh ay markaa Imaaraadka jooga Puntland kula dagaalamayso iyo ka Somaliland joogaba ayay markaa u adeegsanaysay. Wadamada Carabta ee Qatarka ka tahayna waxa ay markaasi ahaayeen qaar dee dowladda fadhiidka ee Soomaaliya ku taageerayay. Aduu arrinkii waxaa hadda jahwareerka keenay ee markaasi dhabarka ka jebiyey baa ah heshiiska difaaca ay Somaliland la yeelatay xagga badda Taiwan, kaasi oo ah mid ay Maraykanka la yeelatay oo Taiwan dee ay tahay halkii loo sii marayay uun. Sidaa darteed haddii markaasi badihii layslahaa waa la qaadanayaa ee baddaa Laasqoray iyo dee moogtay wixii layska qorshaystay ayaa god madow ku dhacay Khamiistii markii qalinka lagu duugay heshiiskaasi. Taasina waxay keentay markaa rajabeel in kooxii kharashka laga soo qaadayay ay lacagii bixin waayeen. Muddo hadda markaasi ku dhow ilaa 5 maalmood ilaa 4 maalmood ayaa markaa lacagii la bixin waayey. Waxaanay taasi keentay markaa cuntadii iyo kharashkiiba in laga goostay oo hudheeladii ay ku jireen markaasi ay yidhaahdeen lacagihii way biilkii wuu batay, haddaydaan lacag bixin karayna iskaga baxa. Xitaa hudheelkii shirka lagu qabanayay ayaa albaabada laysku dhuftay shalay. Maanta wax shir oo dhacay ma jirto. Waxaan arkaynay niyad jabka iyo markaasi muuqaalka ka muuqday haddaad qiimaysid kulankii ay yeesheen Madaxweyne Xasan Sheekh iyo markaa Madaxweyne Ismaaciil Cumar Geele shalay toole markuu soo dhaweynayay ilaa markay kulmayeen. Dadka qiimeeya wejiyada ee markaasi facial expression baa la yidhahdaa, ee wejiga siduu dee moralku yahay qiimeeya, niyadjab weyn baa ka muuqday. Waxaana halkaasi ka muuqatay qorshahoogii oo dhan hadda inuu fashil ku dambeeyey oo ay jaawareersan yihiin, taasi oo markaa hadda sidoo oo kale keentay in waxyaabo kale ay iskugu beerbeeraan oo ay ka mid tahay in xitaa kooxii argagixisadana hadda ay la dagaalamayaan oo dowladdii fadhiidka ahayd maxaas baa laga qabsaday. Haddaba meel uu kharash ka keenay in uu waayey markaasi ninkii Xasan Sheekh ahaa. Qolyihii Dhulbaanta akhirka waxaa lagu yidhi dee idinkaa maamul goboleed doonaye oo moogtay dee dantiina waa inaad garataan, hudheeladaad leedihiin kharash iyo cuntada ma bixinayaana, dee lacag lama hayo bay ku tiri dowladdii fadhiidka ahayd. Marka waxa weeyaan in dee idinku istabara istabara baa lagu yidhi, oo waxa weeyaan dad maamul goboleed doonaysaan dee hudheeladiinan iyo waxaan isku qaba, maamulkan anaad iga taqaanaan buu ku yidhi. Taasi baa keentay in meesha uu hadda jahwareer ka dhaco oo albaabada laysku dhufto shirkaasi, waayo sida caadiga maamul goboleedyadii ee dowladda fadhiidka loo sameynayey ee beesha caalamka caawin jirtay lacaga malaayiin dollara lagu bixin jiray, meesha lacag baa lagu bartay. Marka dee lacagihii baan jirin. Marka waxa weeyaan dowladda fadhiidkana waxay raje ka qabtay islahayd Turkiga iyo Qatar oo isku lamaan baa kharashka bixin doona badahaasi, markaasi dee Somaliland baa qaadan doonaan. Waxbay isku dhuftatay xisaab moogta, xisaabtiina hadda way khalkhashay. Waxaana hadda ay noqotay markaa in la yidhaahdo dee nin walba yacni dantiisa ha qabsado, oo ah reer Laascaanood oo haddaad doonaysaan maamul idinku qarashka isku qaba. Sidaasi ayaana keentay marka hadda in maanta uu furmay oo budhka la isku qaatay oo markaa shirkaasi halkaa ku gabagaboobay. Cali Daacuun baad arkaysaa shalay toole inuu qaylinayay oo uu lahaa kharash waxaan ku bixino ma hayno, deetana kharashkii iyo moogta hudheeladii baana lagu leeyahay. Waa runtii waa lagu lahaa, laakiinse jawaabta la siiyey baa noqotay dee kharash ilayma haysta baa lagu yidhi dowladdii fadhiidka ahayd, cid inaga bixinaysaana ma jirtee, dee haddaad maamul doonaysaan isdabere baa lagu yidhi. Haddaba halkaasi waxaa kusoo xidhmay shirqoolkii ka dhanka ahaa qarannimada Somaliland ee lagu waxyeeleynayey. Halkaa rajabeel ayuu ku dhammaaday. Wixii kale markaasi soo kordha barnaamijyada dambe ay noo ahaato. Nabadgelyo.